Eyda waxaad arkaysaa eyda Hargeysa ku nool oo wada laangadhaa. Waxaa wada laangaraha ka dhigay waxa weeye inan yaroo shiida.
Ruralkaa ku nool ama miyiga ah ee iyaguna qaninaan dacwada oo kale iyo xayawaanadaasi inay khatar u yihiin haddaanay iska tallaalin xanuunka loo yaqaano rabiska.
Marka koowaad ee la siiyo, mar labaadka waxaa la siinaya 7 cisho kadib, mar saddexaadka 14 cisho kadib, mar afraadka 21 cisho ama 28 cisho kadib.
100% qof kasta haddii marka uu qaniino, waxaa lagu qiyaasaa inuu 100% haddii calaamadaha qofka ay soo baxaan ay tahay inuu dhimashadiisu ay aada u sareyso.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga ayaa maanta sameysay olole wacyigelin oo ku saabsan khatarta xanuunka rabiska ee laga qaado qaniinyada eyda, taasoo maanta ku beegan maalinta caalamiga ee lagu guuleystay sameynta dawada xanuunkan. Dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaana ka mid ahaa meelaha laga sameeyey ololaha wacyigelinta. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Reer Miyiga iyo Cisbitaalka Guud ee Hargeysa ayaa digniin arrintan ku saabsan u diray bulshada kala duwan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasime ku-xigeenka Cisbitaalka Guud ee Hargeysa iyo xubno kale ayaa arrintani ka hadlay.
Haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaanu sameynaynaa wacyigelin cudurka rabiska oo ay keenaan eyda candhuuftooda iyo bisaduhuba. Xayawaankan la nool had iyo jeer ale dadweynaha ka agdhow ayaa keenaa. Ha keenaane, waxa weeye waxaad moodaa in dalkeenna in dhalinyarada ama caruurta yaryar ee soo koraysa elementary-ga ah weliba in looga digo. Had iyo jeer ale way shiidaan eyda. Waxaad arkaysaa eyda Hargeysa ku nool oo wada laangadhaa. Waxaa wada laangaraha ka dhigay waxa weeye inan yaroo shiidaya. In loo sheego waxa naf baa ku jirta, markuu xanuunsadana wuu ku qaniinayaa, oo qaniinkaa uu ku qaniinayaa wuxuu keenaya in haddii lagaa helo xanuunkaa rabiska aana dawo lahayn haddaan markaaba lala cararin.
Fariintan maanta waxay daaran tahay qof kasta oo la kulma, maadaama eeyuhu imika magaalooyinkan ay kusoo badanayaan, qofkii uu qaniino xayawaanka ay kamid yihiin eyda iyo dadyowga meelaha ruralkaa ku nool ama miyiga ah ee iyaguna qaninaan dacwada oo kale iyo xayawaanadaasi inay khatar u yihiin haddaanay iska tallaalin xanuunka loo yaqaano rabiska oo runtii khatar badan biniaadamnimadana ku leh. Saas daraaddeed Wasaaradda Xanaanada Xooluhu runtii waxay ka codsanaysaa haddii ay la kulmaan kiisas noocaasa dadku guud ahaan, gaar ahaana caruurta yaryar, inay si degdega isaga tallaalaan tallaalkan oo maanta ay ku beegan tahay maalintii lasoo saaray. Waxaana runtii laga heli karaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha kala shaqeynaya. Waxaan runtii usoo jeedinayaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda, inuu dhakhtarka weyn yaallo. Dhakhtarada kalena insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaynaa iyagana inaan geyno hadduu Ilaahay ka dhigo. Sanadkan runtii halkudhigga xanuunka khatartiisa iyadoo lagu baraarugsan yahay waxa weeye dhowaanteen inaynu ka jawaabno oo raadsano meesha inoogu dhow in laga daweeyo qofka. Guud ahaana caruurteena iyo ardaydeena waxaanu soo jeedinayna iyaguna inay eyda iyo xayawaanka aanay khatar u adag.
Waxaan ahay madaxa qeybta dawada cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii way taalla halkan, dawooyinka laga helana way ka mid tahay ee halkan noo yaalla. Marka vaccinationkani qofku marka uu soo qaniino ayaa la siiyaa qofka si looga hortago dhibta uu keensanayo xayawaankaa qaniinay. Marka dawadan afar qaybood ama afar jeer baa la siiyaa ama shan jeer baa la siiyaa. Marka koowaad ee la siiyo, mar labaadka waxaa la siinaya 7 cisho kadib, mar saddexaadka 14 cisho kadib, mar afraadka 21 cisho ama 28 cisho kadib ayaa la siinaya.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee Hargeysa Global Hospital. Xanuunka ama loo yaqaano rabiska ee uu gudbiyo qaniinyada eygu waa xanuun dilaa ah oo 100% qof kasta haddii marka uu qaniino, waxaa lagu qiyaasaa inuu 100% haddii calaamadaha qofka ay soo baxaan ay tahay inuu dhimashadiisu Ay aada u sareyso. Qofku marka waa inuu ku baraarugsanaado kow, marka hore markuu calaamadaha ama meesha uu ka qaniinay in deg deg loo maydho oo biyo fara badan lagu shubo oo la maydho, kadibna la gaadhsiiyo goobaha caafimaadka. Cusbitaalka guud ee Hargeysa Grove Hospital waxa uu idin hayaa muxuu hayay tallaalkii. Marka qofka si deg deg aad u keeni kartaa shantiisa jeer ee tallaalkana qofkaasi uu qaadanayaa.
Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa kormeer wacyigelina ku tegey qaar ka mid a dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa, iyadoona ardayda usoo bandhigay khatarta xanuunkani una sheegay inay ka fogaadaan.
Xanuunkaas waxaa gudbiya xayawaan inala nool oo weliba inagu ag dayacan markaynu magaalada Hargeysa joogno oo la yaho eyga. Eyga wuxuu ku gudbiyaa habka qaniinyada. Qofka uu qaniino waad ag mari kartaa, adigana arkin baad ku joogsan kartaa, ama mid laga xanaajiyey ama qof dhagax ku tuuray ama idinka ka mid a ama qof kale oo meesha marayay uu dhagax ku tuuray oo idinka horreeyey oo xanaajinta eygii oo xanaaqsanay uu dabadna qaniiyo uu qofkii u geysto, ama adigu midaad ka xanaajisay uu qof wadada maraya uu geysto. Laakiin waxaan doonaynaa inaa wacyiga inaa qaadaan, bahalkaana aad iska ilaalisaan, idina aad ka nabad gashaan, isagana aad nabadgelisaan. Waa noole innagana la mid ah oo Ilaahay abuurtay.
Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Yarxamukum fi samaa, yarxamukum man fi lardi, yarxamukum man fi samaa." Dhulka dadka ugu naxariista. Haddaynu xoolaha dhulka ugu naxariisano, Ilaahay xagu nooga naxariisanaya? Cirka ayuu nooga naxariisanaya. Marka halkudhigeena maantana wuxuu yahay: hadda u dhaqaaq adiga iyo aniga iyo bulshadaba inaynu xoolaha iyo ayda aynu faraha ka qaadno.
Xanuunkaas wuxuu waxa laga qaadaa qofka hadduu ay qaniino eygi sabo. Haddaba siduu kuu qaniini karaya? Siyaabo badan. Qofka horta eygu xanuunka markuu ku dhaco, eygu wuxuu noqdaa eygu wax khatar buu noqdaayo, uu khalkhala eygu ama uu waashaa saynu u naqaano. Marka eygaasi wuxuu sababaa qofkaas markuu eygu ama qofkii uu ka cadhaysiiye eygii inuu qofkii qaniino. Haddaba eygii qofkii markuu qaniino, candhuuftiisii wadatay xanuunkan ilmaqabatayga ayaa qofkii dhiiggiisii raacaya. Markaa qofkii waali buu ku sababaya. Sidoo kale paralyze buu ku sababaya. Paralyze ka waad garanaysaan, soo maaha? Qofkii inuu jirhkiisii qalalo weeye paralyze. Badankiina waad aragteen, laakiin waan idu aqaan baa laga yaaba.
Waalidkiina markaa waa cadibaysaan haddaa shiidaan, ayguu damqanaya, ma garateen? Meelahan oo dhan bay wada joogaan saldhigga agtiisa. Markaa waxaa la doonaya inaydaan shiidin, inaydaan u dhowaan, carruurtiina idka yaryarna u sheegtaan, wacyigelisaan.
59,000 oo qof ayaa sanadkii u dhinta xanuunkaa dartii. Innagana sidaa aynantu sheegtay, waxaynagu badan ayda oo ah sourceka ama isha uu ka soo gudbaya xanuunkan, oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee sida Borama oo kale iyo Wajaal oo kale waxaa ku badan aydaa ku badan. Aydaas waxay nooga baahan arday, haddaan hadalka kusoo dhowaado, inay naga nabad galaan, innaguna aynu nabad galno.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.